Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Mareykanka oo Ciro u sameeyey ballanqaad weyn oo la xiriira tallaabooyinka Somaliland ee aqoonsiga. Haddaba muxuu yahay qorshaha Trump ee Somaliland? Maxaa ka jira inay damacsan yihiin in saddex qodob oo muhiim ah oo Somaliland danaheeda ku xiran ay Mareykan ku qaadaan? Turkiga oo mucaaradka Muqdisho uga yeeray Ankara, halkaasi maxaa ka dhici kara? Villa Soomaaliya iyo Turkiga oo wada qorshihii ugu dambeeyey ee mucaaradka Muqdisho lagu xakameynayo. Magaalada Baydhabo oo doorasho ay ka dhaceyso toddobaadka ciidda kadib. Wararkii ugu dambeeyey Aadan Madoobe iyo qorshaha halkaasi ka socda, liiska ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka iyo jadwalka lasoo saarayo xog ku aadan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale Bakistan oo war culus ka soo saartay Mareykanka iyo Trump iyo hub culus oo ay siinayso Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey la xiriira ayaa daawan doontaan akhbaaraadka caalamka. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 27-ka bisha May, maalinimo Arbacaa. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateenna.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Mareykanka ayaa wada qorshihiisii ugu dambeeyey ee ballanqaad uu u sameeyey Ciro sidii uu u dhaqangelin lahaa. Xogo la helayo ayaa muujinaya in dowladda Mareykanku ay ka shaqeynayso qaadista tallaabooyinkii ugu dambeeyey ballanqaad ay u sameeyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Somaliland. Qorshahan ayaa ah mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee tallaabooyinkani loo qaadayo, iyada oo xogo la helayo hadda ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadani ay siyaadeen, tallaabooyinka Mareykanka uu damacsan yahayna qeyb weyn ay ka tahay qorshaha hadda socda. Waxaa si gaara usoo baxaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo arrinkan la xiriira, iyada oo ay mowduucyada waaweyn ee dowladahan qaarkood ay ka shaqeynayaan lagu tilmaamay inay yihiin kuwo si deg dega ku socda. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya sidoo kale in ay Mareykanku qaadi doonaan tallaabo dowlado kale ay hore u sameeyeen, kuwana hadda ay damacsan yihiin oo la xiriira ictiraaf raadintii Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey la kulmay wiil uu dhalay Trump, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha Somaliland iyo in Mareykanku uu garab siiyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Ballanqaadkii ka dhacay Switzerland ee kulankii u dhexeeyey wiilka uu dhalay Trump iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la ogaaday, xogana laga hela hadda inay sii dardargelinayaan isku soo dhowaanshiyaha Mareykanka iyo sidoo kale Somaliland. Horeyna waxaa gudaha Somaliland u gaaray taliyaha Africom ee Mareykanka iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Soomaaliya, waxaana ay markaasi ka wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanada Mareykanka ee halkaasi, iyada oo lagu dhawaaqayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Mareykanku uu u qaadayo sidii Baabulmandabka iyo sidoo kale deegaanada Somaliland oo marino muhiima ay ku yaalaan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Ujeedka ugu weyn ee Mareykanku waa in Israel ay kusoo fidaa gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas, waxaana ay si gaara u qaadayaan in ay markaasi tallaabooyin Xuutiyiinta iyo Iiraan ka dhana ay ka bilaabaan gudaha Somaliland. Saddexda qodob ee Mareykanku uu damacsan yahay in Somaliland uu ka hirgeliyo ama danaha uga xiran Somaliland ayaa lagu sheegay: kow, in Mareykanku Baabulmandabka uu si gaara u yimaado, Israel in Badda Cas ay ka hesho markaasi dhanka Somaliland iyo gacanka Cadmeedba, iyo in uu Mareykanku saldhigyo uu ka weeraro Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen.
Uu ka samaysto Somaliland gudaheeda ayaa ah saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee xogaha la helay ay muujinayaan, si gaarar ah uu Mareykanku hadda u damacsan yahay qaadista qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira iyo go-aanada kama dambaysta ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka sugayo dhanka Israa'iil iyo Mareykanka inay soo wada gaaraan, iyada oo la helay xogo xasaasi ah oo markan muujinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo weliba loo qaadayo qorshahani si deg deg ah. Waxaana ay hadda u muuqataa in mar kale la xoojinayo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan ku saabsan. Somaliland ayaana qaadaysa tallaabooyinkan oo ah kuwo waaweyn, iyada oo Mareykanku ay ka dhowr sugayaan qorshaha ugu dambeeya ee go-aankani iyo tallaabooyinka arrinkan la xiriira. Waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey oo weliba lagu qaadayo tallaabooyinkan loogana dhabeynayo qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan ku saabsan iyo mowduucyada kale ee waaweyn ee taagan hadda qaarkood. Waxaana la dardargelinayaa qorshihii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loo qaadayo, iyada oo ay ku howlan yihiin dhinacyadani si kama dambeysa inay u fuliyaan qorshaha kama dambeysta ah Mareykanka, Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu. Waxaana ay u qaadayaan dhanka Somaliland iyaga oo fiirinaya arrimaha gaarka ah ee hadda uga xiran. Waxaana la helay xogta Mareykanku qorshe uu ka damacsan yahay gudaha Somaliland, taasi oo keentay in la dardargeliyo tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo iyo arrimaha xasaasiga ah ee la xiriira hadda qorshaha kama dambeysta ah ee loo qaadayo si deg deg ah in lagu soo afjaro tallaabooyinkaasi iyo arrimaha ku saleysan mowduucyada waaweyn ee hadda taagan. Markana haddii aynu eegno wararka gudaha Muqdisho la xiriirana, waxaa Turkigu uu wadaa in mucaaradka Muqdisho iyo dowladda uu isugu geeyo dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, halkaasi oo shir dib u heshiisiineed Turkiga uu ka furi karo. Xogo la helayo ayaa muujinaya in dowladda Turkigu ay qaadayaan xilligan qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyin waaweyn oo aada xasaasi u ah, iyo sidoo kale in ay markaasi Turkigu go-aan u muuqda in ay ku dhexdhexaadinayaan dhinacyada ishaya ee dowladda iyo mucaaradku in ay qaadayaan. Turkigu waxay sheegeen in ay markan qaadi doonaan door dhexdhexaadineed oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, waxaana lagu qaban doonaa shir laisugu soo dhoweynayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda, qorshaha doorashooyinka iyo arrimahana looga hadlayo gudaha dalka Turkiga. Mucaaradku horey waxay ugu eedeeyeen dowladda Turkiga inay ka shaqeynayso tallaabooyin iska horkeenaya mucaaradka iyo dowladda, sidoo kalena ay dhan u janjeeraan, ayna Turkigu danahooda si gaara uga dhex arkayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, keliyana ay ku howlan yihiin sidii ay xukuumadda hadda jirta u taageeri lahaayeen. Eedaasi oo Turkiga aada loogu dhaleeceeyey ayaa u muuqatay in ay dardar gelinaysay qorshayaasha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriirta, iyada oo ay xoogga saarayaan dhinacyadani qorshihii ugu dambeeyey oo tallaabooyinkan la xiriira. Turkigu waxa uu horay tallaabooyin military u qaaday si u taageero dowladda Soomaaliya, waxaana markani uu ka shaqeynayaa sidii go-aan dhexdhexaadnimo oo laisugu soo dhaweynayo mucaaradka iyo dowladda uga shaqeyn lahaa. Tallaabadaasi ayaa keentay in ay markaa mucaaradka qaarkoodna ay ka shakiyaan qorshahan Turkiga hadda uu damacsan yahay, iyaga oo ku tilmaamay qorshe si gaara Turkigu uu u doonayo in uu isaga muuso waxyaabihii iyo eedihii waaweynaa ee loo haystay, iyo sidoo kale go-aan uusan marnaba Turkigu dhexdhexaadnimo ka ahayn, balse ay markan dowladda Villa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysiinayso, taasina ay ku tilmaameen eedo waaweyn oo culus oo ay soo jeediyeen. Waxaana ay markaa hadda u muuqanaysaa in tallaabooyinkii ugu dambeeyey Turkigu ay markan u qaadayaan xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah mucaaradka loogu xakameynayo. Waxaa la arkayay gaadiidkii dagaal ee Turkiga, hubkii, saadkii military ay keeneen, iyo sidoo kale Ciidankii ay tababareen oo qaarkood weli mushaare ay siiyaan Turkigu oo mucaaradka hor istaagaya, guryaha mucaaradkana lagu horjira. Taasi ayaana keentay in siyaasiyiinta mucaaradku ay gadood badan weli ka qabaan Turkiga iyo sidoo kale heerka dhexdhexaadnimadiisa kalsoonida ay ku qabi karaan, iyaga oo sheegay in keliya Turkigu ay markaasi ay ku eedeeyeen inay u janjeeraan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo arkaya danaha gaarka ah ee dhinacyadaasi ka dhexeeya iyo mowqifka sida wadajirka ah ay horey ugu qaateen oo ah Turkigu in safiirkiisu uu tegay Villa Soomaaliya maalin kadib markii ay mucaaradku sheegeen in mudaxileedka dowladdu uu dhammaaday 15-kii May, taasi oo ahayd dood weyn oo taagan ilaa iyo haddana mucaaradku ay ku doodayaan oo ka dhigan in la dardar gelinayo qorshahooda ugu dambeeya iyo go'aanada waaweyn oo ay hadda xoogga ku saarayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen arrinkaasi. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada Baydhabo iyo waxa ka socda, guddiga doorashooyinka ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo, iyada oo qorshihii ugu dambeeyey doorashada Baydhabo markan la qaadayo. Maalmaha ciidda kadib waxaa la qorsheynayaa in laisugu soo laabto doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya, waxaana maxkamadda sare iyo sidoo kale guddiga doorashooyinkaba kasoo dhammaada markan ansixintii doorashadii dhacday iyo shaacinta xildhibaanadii maamulkaasi ee doorashada kusoo baxay. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan qaranka iyo sohdimaha ayaa shaaciyey liiska xubnaha ku guuleystay golaha wakiilada ee dowladda Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa tiradoodu waxay dhan tahay 92 xubnood, kuwaasi oo intooda badan kasoo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaacinta liiska xildhibaanada cusub ayaa imaaneysa kadib markii maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay shalay si kama dambeysa u ansixiyeen natiijada doorashada. Maxkamadda sare ayaa go'aankeeda ku caddeysay in aysan jirin wax cabasho rasmi ah oo laga gudbiyey natiijada doorashada muddadii sharciga ahayd, taasi oo sahashay in si deg deg ah loo ansixiyo natiijada doorashada sida ku cad qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka qeyb galay si gaarana markaasi qeyb uga ah 32 urur oo u tartamay golaha wakiilada, iyada oo ay codeeyeen ilaa iyo 132,430 qof oo qaatay kaararka codbixinta, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka. Kuraasta golaha wakiilada oo ah 95 ayaa waxaa hoggaanka u haya ururka JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo helay 51 kursi, halka kaalinta labaad uu ku jiro NBU oo Shariif Xasan uu hogaamiyo oo isna helay 14 kursi. Doorashada ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah oo ay haatan taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay sida ay dowladda u wajahayso xaaladda kala guurka, waxaana doorashooyinkan diidan mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ay markaa isku dhinac yihiin, iyada oo doodo waaweyn oo aada u culus ay hortaagnaayeen arrinkan, si gaarana loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida deg dega ah markaasi loogu gudagelayay arrimaha doorashooyinkan, iyada oo la filayo in doorashada toddobaadka dambe ay si toosa ugu soo dhammaato magaalada Baydhabo, guddiguna ay soo gabagabeeyaan. Markaana haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya ee caalamka, Bakistan ayaa war weyn soo saartay, jawaab adagna siisay Trump. Wasiirka difaaca Bakistan ayaa diiday suurtagalnimada in dalkiisu cadaadiyo xiriirka Israel si uu ugu biiro hindisaha Abraham Accord ee Madaxweyne Trump. Bakistan ayaa ka mid ah lix dal oo Muslim ah oo lagu sheegay in si qasab ah looga doonayo inay arrintan qeyb ka noqdaan heshiis ballaaran oo lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan. Waxaana uu wasiirku sheegay in Bakistan aysan ku biiri doonin wax heshiis ah oo ka hor imaanaya Caqiidada asaasiga ah ee dalka, isla markaana wuxuu sheegay in ballanta Israel aan markaasi la aamini karin oo aysan qeyb ka noqonin iyagu. Waxa ay Bakistan markan la saf noqonayaan dowlado hor leh oo safkaasi ku biiray iyo kuwa kale oo markaasi diiday, waxaana dowladaha ay Iiraan ka mid tahay iyo sidoo kale Bakistan ay isku saf ka noqonayaan go-aanka Mareykanku uu doonayay iyo qorshihii halista ahaa, balse ay diidmada culus ka keeneen iyaga oo ka hortegay qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkii waaweynaa ee sida gaarka ah u socday waqtiyadii ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.